Soo baxdeen.
Adeer, waa ku salaamay, waa iga qadka iga xumaaday.
Adeer, waa kaa qaadaa midka soo mid.
Horta adeer, waxyar mute ii gal, waxyar ana ka hadlay. Horta dhallinyaradina waan salaamay.
Sida sida sida.
Horta niyo maamada maaragtay wadnaheeda in lagu cayaaro ma rabi, sababtoo maamadaas wallaahi been kuma sheegaa, been inay ka ahayn u malaynaya. Wiilkeeda wiila ka maqan. Ilaahay subxaana watacaala faatixada waxaan ka baryay, dhammaanteen ka barya inay wiilkeeda hesho wiilka maamadaas. Nin aniga maanta nin la dhihi karo AJ maaragtay raadinaynaa, AJ naga dhumay miihi. Aniga nin dhumayna miihi, nin familkiisii maalintuu dhashay ilaa maanta la taagan oo hooyadiis iyo aabihiis ay ula nool yihiin ah. Maanta cunug yariis oo maar DNA lagula ordaayo oo la raadinayana miihi. Waxna waa kaftan, waxna waa run. Dadka la soo ordaya DNA, DNA ninka la weydiiyo oo DNA la weydiiyo waxay tahay waa ninaan isu hubinbo oo isu kalsooneynbo, asaga xataa iska shakisan. Laakiin nin aabbaha oo caruurtiisa intaan la eg tahay laleeyahay DNA ken is ridiculous. Runtaan ii sheegaya, maxaan usoo gala meeshaan waxay tahay maamadaas inaan qanciyo, aan soo qabto. Laakiin midda ugu yaab badana waxay tahay shalay video la isoo diray, ninka Daahira wuxuu leeyahay maamadaas kuuma imaanayso, AJO qolkaaga ma imaanayso. Ilaahay aan kugu dhaashay, hadday waxaan ay wax la maamada wiil waa ka maqanya kuma diidani, laakiin waxaan wax la wata haddaysan ahayn, see ku dhici kartaa maamada in la yirahdo kuuma imaanayso? Fiirtaas, kuuma imaanayso see lagu dhihi karaa? Hadda adiga ku dhashay marka hadday saas tahay, adigaa lagu dhalay maamada, adiga kaale maarata wax la sameeya. Marka waxaa ii soo haray dhalinyaro dhahayo AJ ha adeer.
Dhamayso, dhamayso, iga soo dhig.
Ha, dhalinyaro dhahayo AJ waabaa dhuntay. Aniga ma dhumin saaxib, waa dhumayna weliga ma dhihin. Waxaan dhahay bas baan ka degay. Videogaasna waan keenaya, hadda raadinaya, cabaaraa raadinaya intaan maqnaa, haddana kusoo celinaya. Waxaan dhahay waxaan ka baxay meelaan ka tagay, meesha kale baski meeshaan ka koraayay, connectionkii aan sameynaya baa walletkayga waaye. Gabar reer Puntland ah baa connection kaleta ii gaday, gabadhaasaa i saacidaysay, thank you so much. Fiiri, intaasaan dhahay waxaa loo bedelay een uu dhumay, asagoo yaruu dhumay, mana yareen, 14 years inaan jira umalaynaa markaas. Haddana nin oo weyn intaan la eg oo TikTok la leeyahay waa iga dhumay, ka war ilaahan kugu dhashay, hooyadiis aabihiis haysto. Haddana mid igu darnaa waxay tahay nin kaleeto oo TikTok ila joogo oo aan aqaano oo ku dhahay AJ qabiilkaana kusoo noqo, naga tegin. Qabiilkaa ku cayaaraysaa saaxiib, sharaftaa kaga dheelaysaa. Kolliba sharaf maadan lahayn adige, adoo xaaskaaga namaaga la qaadanayo oo suurkeeda soo saarnaa meesha la arkay, taas naxdinba waaye. Dadka sharafta leh haga ciyaarin. Waa ninka keli ah oo Mike intuu xaaskiisa kala tageen usoo qaatay, soo saartay. Marka inaan waxyaalo badan xirinayaa, marka waxaan rabaa yaxbulaan siinayaa dhalinyarada, haddana waan soo qabanaya, soo qabsadeen maadariyaal.
Okay. Maya, horta asxaabta waa salaamayaa. Horta hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. AJ hadda uun hor fadhiyaa. AJ family wuxuu leeyahay, war aniga hadda halkaasaa fadhiyaa, maamada ha ii timaado oo qolkayga ha ii timaado. Waa is aniga markaas maamada markaasaan hadlayaa. Hadda maamada lama hayo qolka Daahir Calasow, maamada ha laga soo kaxeeyo oo AJ qolkiisa ha timaado, halkaasaa lagu kala garbaxayaa. Midda kale, AJ nin weyn weeye maanta, waa ogtihiin, oo xaas leh oo caruur leh oo family qurux badan leh. Marka halkaasuu joogaa. Waa qof baa hooyadiis dili, qof baa hooyadiis. AJ maanta 34 buu jiraa. Qof baa marka 34 baf oo maanta hooyadiis macquul ma aha. Waxaa la rabaa ii sheeg caqliga gelaya. Maamadaas cunug baa ku dhumay. Ilaahay cunugeeda ha u soo hadiyeeyo, Ilaahay cunugeeda si qurux badan ha u keeno, waa u duceynaynaa. Dadkan waa isku qaldi karaa. Hadday leedahay maamada waa wiilkayga AJ, AJ family qolkiisa u furan, 10,700 qof baana daawanaysa. Tobankiina qof markhaati ka ahaada. AJ hal uun hor fadhiya, kaamirada u furan. AJ family hadduu annaga hadda halkaas isig matalnaha, annaga ka hadlayna. AJ family diyaar buu u yahay maamada hala keeno qolka Daahir Calasow. Maamada inta laga soo wado Soomaaliyey, qolka AJ hala keeno. Markaas maamadu ha hadasho, ha la wada hadlo, siday wax u jiraan ha laga hadlo. Ila dadku waa isku ekaan karaan, dadku waxbaa dhici kara. Maamada cunug baa ka maqan, Asaga afkiisa hadda ka sheegayey, wuxuu ku leeyahay hooyada waa welwelaya, cunug baa ka maqan, asagaa hadda idiin sheegaya. Ima AJ waaba iska faraxsan, iska qoslayaa. AJ waxaas inay been tahay buu ogyahayba. Waa dhib AJ anaaba AJ oo fuursan lagu soo riyaay wuu ogyahay waxay khiyaali tahay. Marka maamadaas Ilaahay wiilkeeda ha siiyo, Ilaahay ha soo hadiyeeyo. AJ familyne, AJ in adeero 10,000 qof baa ku daawanaysa. AJ, in maamada qolkaaga timaado oo maamada halkaas soo fuusho soo diyaar uma tihid?
Diyaar, wallahi diyaar inus waxaan u fadhiyaa meeshan saas.
Haddaba okay, hadda leefkaa meeqa saac baa ku jidhaa?
Adeer, 2 saac oo ku jira meeshan waa ku daalay.
War ninkan 2 saac buu leef ku jiraa, 2 hours buu leef ku jiraa. War maamadii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii oo maamada ka socday, AJ family qolkiisa maamada hadday caawa jiifto berri keena, habeen dambe haddaa kale keena, berri subax keena. AJ waa joogaa. AJ family anaa matala, anaana halkaas hadduu xataa maqan yahay inta wuxuu dhahaya AJ iyo maamadii waa tane, kaale leef soo fur. Marka AJ family nin weyn oo muqdara oo halkaa jooga oo carruur le weeye, familkiisa dhex jooga, macquulna maaha. Eeyaa gabadha siiyey AJ? Anaa waxaa noo sheegaysaan AJ yaa gabadha siiyey hadduusan ii sheeg hooyo aaba lahayn. Waxaas yaan isku sheegin walaalayaal. Maamadana Ilaahay wiilkeeda ii sheeg ha u soo hadiyeeyey. AJ waa fadhiyaaye, ha la keeno maamada. Ma qof baa iska guursan? Waxaa la yaaban ani maanta yaxbul haddaan inaan guursado. AJ hadda gabar maasha Allah qurux badan buu qabaa oo ii sheeg oo Amerikaana. Ma Amerikaan baa qof iska siin lahaa? Marka macquul ma aha walaalayaal. Dad Soomaalida asboobta, Soomaalida u asboobta qubrasare iyo balaayo, laakiin kaanyeeli mayaan ii sheegay dadkaas kale. Marka walaalayaal gacaliye, fiiri hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigay. AJ family waa fadhiyaaye, annagaana AJ ka soconnee. AJ family maamada beri subax ama beri galab ama habeen dambe ha la keeno qolka AJ. Maamada markaas ha hadasho, waana ka baxay, raggaa kala siinayaa. Wabilaa tawfiiq.
Yaasiin qaado.
Wareer, ha waa salaamaya. Muudkaan ka soo bixi waaye. Iyo horta midda jirtaa waxay tahay maamadu haddii ilma ka maqan yahay ama cidi ka maqan tahay, qolkan intaasuu furan yahay, in midda kale ma uusan dhahayn qofkani maamadu kuu imaan mayso. Taas micnaheedu waxa weye inuu maamadan qofuu isagu lacag soo siiyey oo yidhahday sidaa dhe inay tahay bay u eg tahay. Markii taa laga yimaado, maamada hadday cidi ka maqan tahay, hadda Allah u sahlaan leenahay, hadday run sheegayso oo cidi ka maqan tahay waanu arki lahayn. Halkanuu galabta dhan uu qolkaasi furnaa ma aysan imaan. Qolka ninka asaguba lagu muransan yahay cidda uu yahay oo maalin walba lagu hayo abtirso oo aan abtirsan karin oo habeen walba isagaa waxa lagu hayo abtirso, asagu ciddii dhashay ma garanayaa? Inay qolkiisa keliya ku koobnaato de waxay la mid noqonaysaa habrihii qolkiisa fadhiyey unbay la mid noqonaysaa. Maamadan hadday cidi ka luntay meel walbay tegi lahayd. Hadday run sheegayso wey waxa ay sheegayso cidi ka luntay oo cidi ka maqan tahay waa la arki lahaa, way imaan lahayd. Laakiin eejayow kuu imaan mayso, maamadu kuu imaan mayso. De qof ka maqan yahay maba ahanba hadday asaga maqlayso oo asagu u dhahayo qolkayga keliya imow oo qol kale ha tegin oo ninkaa qolkiisa soo furtay. Ninka ay waxa weeye tilmaamaha ay sheegayso ninka ay ku tuhunsan tahay sow ninkan maaha, sow qol uma furna, may u imaato hadday run sheegayso wax ka maqan yihiin. Waxaan yaan lasku cayaariniyo qofku isagu miskiina oo lacag soo siiyey oo waxaas yaan waxaan u arkaa wax boolshid ah oona wax aad raqiis u ah, dacaayad aad u raqiisa weeye. Hal mid weeye. Fuustada asaga hadda kahor lagu soo riixay oo abtirso ilaa iyo hadda abtirsaa lagu hayaa oo abtirsa lagu yidhi. Fuustadaas isaga in lagu celiyo mar labaad oo la raadiyo isaga aabihiisii dhalay ee saxda ahaa, isaga laftigiisaan garanayn in loo raadiyo iyo in muud laga galo halkaas jala la dhaho, labadaa mid weeye. Laakiin inaanu inagu la sii wadwadno ogaas waxaanu arkaa xoogaa ma qurux badna inaan la sii wadwadno.
In adeer gacali waa mahadsan tahay. Angolo soo dhawow, fadhi waan ka dhacayaa. Yaasiin, muu soconaysa adeer?
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa war AJ, waan ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo walaalaha meesha idinla joogo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Maxaa la yiraahdaa, Niyow, arrintan dee waan maqlay. Waa dee hooyadaasay horta hooyadaas hooyo wax ka maqan yihiin waaye, laakiin bahasha investigation iyo waxbay u baahan tahay inay wax ka raadsadaan. Hal su-aalaa horta isweydiiyey oo de waxyaabo badan dadku way sheegeen inaan kuna noqdo, anigana aanan kula daarto ma doonayo, laakiin dee horta hooyadii dee markii la guursanayay odaygii guursaday aawe?
Waa dhintaa la yiri meesha sheegaya.
Haddii odaygii xataa hadduu dhintay, kaba soo qaadba inuu dhintaye, qabiil bay ka guursatay, dadkii ay ka guursatay aawe?
Su-aalahaas inaan weydiiyo hadda waa ii qoran yihiin, ma fahantay?
Iyada lafteeda waa
Inaan markaad timaado aan weydiino.
Marka Adiga marka niyo horta dee bahasha maalin baan waxaaba ka baqaya hadeertaan aniga la yiraahdo hooyaday oo nool iyo aabahay oo dhintay inay kuwa kale iska sheekataan. Marka maxaa la yirahdaa, anyway, adigu hooyada hadday kuu timaado, adiga maxaad oranaysaa hooyada hadday kuu timaado?
Waa ii qoran yihiin walaalo.
Adiga waxaa fiican waxaan inaad iska soo afjartid.
Waxaan
Codkaaga lama maqlaa bo, Bluetooth baa kugu jiro.
Okay. Ma maqlaysa hadda?
Ah.
Yaasiinow, maamadan sugayaa, anaa kula soo hadlayo arrintan waan ka hadlaynaa. Maamada waxaan rabaa inaad ka timaado, waxaan rabaa inaan weydiino waaye dadka aan rabo meesha inaan keenaa tahay kaasinkeyga, marka isagu xiriisayaa.
Dad maxaa la yirahdaa, qof baa haddaan rabto inaan kuusii gudbiyo igu soo taagaraynayo. Hooyada ma rabtaa hadda inaad la kulantid? Qofaa wuxuu soo qorayaa hooyada anaa haya isoo qabo, abu something baa la dhahaa.
Been waaye.
I don't know.
Waxaas been waaye.
Abu waxaasa.
Waxaas been waaye adeer macaane oo kusoo qabanayaa.
Ya.
Waa been waaye, qofkaas ma hayo.
Hay, okay, hay, waaye.
Sheekada Saaxiibaday aawa, gabadhaas raxaweynta aawa, gabadhaas aawa. Nimada waa ka dhacayaa. Okay, abaayadii aawa, gabadhaan soo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay? Wacalaykum asalaam kaasin, see tahay?
Fiican brother, ayuu raseta.
Alxamdulilah, see tahay?
Niyo kheyr wallaahi, alxamdulilah. Kulley waan la socnaa barnaamijkan. Eje horta niyo nin akhyaara tahay, nin dhalinyaro oo Soomaali sumcad iyo sharaf ku lahaa tahay. Qof walbana waxa uu yahay unbuu ahaan doonaa. Bini aadankana sidiisaba waxaa waayo dee wax waa Ilaahay isugu darayo, dabcan waxun baa la isugu imaadaa. Marka horta hal midaan idinka codsanayaa adiga iyo dhalinyarada asxaabtaada, inkastoo mar walba si fiican mar walba adiga aad u hadlaysid oo ah xaqiiqda inay maamada wax ka maqan tahay, laakiin inaan target iyo dee aflagaado laga dhigin maamada in xoolo lasoo siiyey inuu qof adeegsanayo, because maamadan barnaamijkan ma ahayn mid maanta iyo shalay bilowda, hore u soo socday. Qofka biniaadankana qofka waa ekaashaha waa imaan kartaa oo qofku qof waa ku qaldami karaa. Adigana maanta waalidaa tahay, aabbaa tahay, dabcan waa dareemi kartaa adoo cunugaagu kaa maqan yahay xanuunka ay leedahay. Marka niyo waxaan kaa codsanaynaa iyadoon la isjaa'ifayn, dadka qaarkiisna hadallada markay soo koraanna xitaa se qof biniaadana iyadoon loo gofin ma arka. Adigana intii ilaa ay xad ah qofkaas maamada ah, waalidka ah, hooyada oo kale ah, haddii maanta ay ku soo tilmaamsatay ay tiraahday, ilan Soomaali Maxamed oo dhan aa wada joogto, sax iyo qaladba qofku wuxuu uu markaas kuu arko. Marka haddii ay dhacday inay maanta ku tiraahday maanta wiil baa iga maqan oo adin yani kugu tuhmaya ama adaa ila ekaatay ama adaa astaantiisiyal, whatever qaabkay noqotaba, waxaan jeclaan lahayn inaad maamadaas sida ugu quruxda badan aad ku qancin kartid aad ku qancisid. Yani maanta horta waxaad adiga ahayn cid kaa dhigi karta ma laho. Qof dhalashadaada iyo dee inkiri karta ma laha, laakiin qofkaas waalidka ah oo hooyadaa oo kale ah baan annagoo magaceeda maamadaas ku hadlayno baan rabnaa inaad ku tixgelisid, Aad wixii markaas aad ku qancin kartid, maadaama adigaba maanta aad waalid tahay, aabbana aad tahay, laakiin aysan dhicin mar walba in la yidhaahdo maamadii waa la adeegsanayaa, maamadii waa baahan tahay, maamada horta reer baahan kama dhalanina, dad lamid ay ka dhalatay. Qof walbana waxa uu yahay. Iyadana maanta inta shaaca soo istaagta ma aysan dhin xoolaan rabaa, waxbaa iga maqan, wiil baa iga maqan. Marka niyow khayr Allah ku siiyo. Kulley Soomaali dhan way ku wada taqaanaa waxa aad tahay, waxa aad tahay unbaa ahaane. Bini aadankana sidiisa waxa waayo wax walba horta waa anything can happen adduunkan aan joogno. Marka haddii adiga shakhsiyadaada maanta aad og tahay reerka aad ka dhalatay, aad og tahay waalidkaagii sida aad sheegtay, hooyada aabbaha ay nool yihiin, nin la yaqaana aad tahay, maamadaasna waxay waajib kugu leedahay way walbo adoonan dee lagu dhihin saas yeel iyo saas yeel, adiga aragtidaada iyo caqligaaga inaad qofkaas waalidka alaabtiisa waxa aad ku qaboojin kartid, ama DNA ama whatever, qaab allaala qaabka, maadaama qof wax ka maqan yahay uu yahay. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, waana mahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynaa maamada waa lagu raad maqan yahay. Kulley waa run, iyadaana kugu imaan doonto. Ninkan kalena oo Daahir Calasow, kulley wixii dadka Soomaalida kale kala dhexeeyay iyo shakhsiyaadkiisa iyo wixii broonigii iyo waxyaabahan social media socdo, kulley waxaan aaminsanahay maamadaas inaysan shaqo ku lahayn, aysan ahayn qof dee noocaasi maanta u socdo ama dee fuusta lasoo riixaayo, oo haddii xitaa astaanta iyo qaabkii wax ku raadinaysay ay ka yara maqan yihiin, maadaama qof weynoo da ay tahay, laga yaabo inay qof maanta magaaladii iyo systemkii maanta wax lagu raadinaya aysan fahamsanayn. Marka taasaan rabaa inaan meesha ka cadeyno, laakiin aysan mar walba soo noqonin aan la dhihin maamadaas lacag bay raadinaysaa iyo reerkaas saas weeye iyo kan waaye. Iyo marka waxaa maanta Soomaalida kale waxay tidhahdaa waxba nagama gelin, adiga taada un baan maanta taagannahayoo taasaan magan kaaga nahay. Wixii jira markaas haddii ay noqotona dee inaadan maamadaas aysan ahayn hooyada ama aysan shaqo kugu lahayn oo hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin, reerkaagii iyo ehelkaagii iyo faamilkaaga, maamadaas waalidka inaad noo qancisid unbaan kaa codsanayna. Waa mahadsantaa, brother.
Su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan kuu qabaa. Adiga iyo wiil raxweynaa tahay, soo maa?
Si fiican, haa.
Okay, Abayas Queen, soo dhawow. Thank you, boys. Okay, Abayas Queen, soo dhawow. Thank you, boys.
May maqlaysaa, AJ?
Ha, Abay, soo dhawow.
Ay, ku salaamaya. Thank you. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Abo Elias iyada ku salaamaya adeer. Horta
Waa kaa qaada, walaashay, soo dhawow.
Arrinka saddex qodob baan u kala qaadaya. One, Horta xalay toole.
Codkaaga aad loo maqlo.
Hadda ma lay maqlaa?
Si fiican lagu maqlo.
Thank you. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa hadda, si soco.
Oh, codkayga. Okay, haddana. Okay.
Waa ku maqlaa.
Xalay toole muxuu ahaa? Xalay toole muxuu ahaa? Maamada anaga horta family ahaan taa xalay toole waa dhahayna fuusta weeyaan ay ahayd. Maamada horta maamo fuusta ma aha. That's good. Waa soo ogaana maamadeena maamo reerka ah tahay, la yaqaano familkeeda. Horta taas waa guul weeyaan oo dee fuusto Daahir soo riixay keli ma aha. Mabad maamo familka raxan weyn oo la garanaya waa. That's one. Second, horta qodobka meesha waxaa waaye cooskaa la yiri dibigu waa isku hordayaa, isna waa dhibkiisaa la yiri, ma fahanti? Maamadan jambalkan Daahir uu yacni isagii ka dhexaysa reerkan MJ la dhaho iyo Daahir ka dhexeeya, waxaan rabnaa inaan lagu lawaaqin laguna qasin maamadan dhibka haysta, ma fahante? Oo laba dadku ay ka kala dhigaan. Sababtay tahay maamadani wiil baa ka maqan, biniaadamku way isku ekaan karaan. Maybe adigaa noqon karo, maybe ma noqoni kartid, maybe qofka iyada u haysataa tahay, maybe inaadan ahayna laga yaaba. We don't know. Allahu ilaahun baa garanaya, soo maha? Okay, so ani waxaan qabaa arrinkani wuxuu u yaalaa qoomiyadda Raxan Weyn iyo qoomiyadda Daarood Ismaaciil, clear and loud.
Dheere, haye.
Topican sababtay tahay ninkaanayta waxaa tiri nin Daarood baan ahaa tiri, maamadana waa maama Raxan Weyna. Muxuu ahaaye, wiilka tuhunka soo galay waa adiga, qofka muxuu ahaa dadka ka maqan yahana waa maamadaas oo waa reerka ay kasoo jeeda qoomiyadda Raxan Weyn. So ani waxaan qabaa topigan hor iyo gadaal back and forth loo celcelinaya oo topic laga dhigana batatana banaanka laga dhiga. Hadday Soomaalinimo iyo hooyo Soomaalinimada ugu danqanaysid.
Waa mahadsan tahay, hooyo Soomaalinimo ugu taagnow. Laakiin jambaladan kale la tuuraayo between maamadan iyo lagu rabo in lagu qaqariyo la rabo, walaalayaalow, waxaas innaga kuma jirna haddaan raxan weyn ah, ma fahanti? Annaga kale waxaan rabnaa maamadaas wiilka ka maqan sidii lagu heli lahaa. AJ hadduu noqdana de wiil inaad arkay noqonaya oo Raxaweyn, inkastoo hadda dhaqankiisa wiil Raxaweyna uu yahay, sida xalal la sheegay. Marka annaga waxaan leenahay hadduu noqdo inaad adeerkay noqdana waa soo dhaweyna dambe Raxaweynaa kaa dhigan dhegeyso dhaqan.
Dhaqankiisa raxaweynta dhaqankeeda walaashay. Wiil wiil Wiilay wiilay, raxaweynta dhaqankeeda see abbaay? Dad idab badan oo ku ogahay idabtaas maana, maxaa kaloo dheer?
Raxaweynta dhaqankeeda anaa kuu sheegaya, baarkina gelayaa, dhegeyso, Raxaweyn dhaqankeeda kuu sheega. AJ, dhaqankaaga Majartaanku way qaqayli badan yihiin, ma fahante? Oo maanta laba qabiil bay ka hadlaan, maanta laba intaa wax bay isbahalkiyeen, gabay baa ka soo horreeya, way bahalkiyeen. Laakiin wiilka Raxaweynta waa akhyaar, wuu degan yahay, waa very respectful, gabdhaha kuma dhacdhaco. Haddana waxaa tuhun kalena sii geliya markaa cowboy xaggiisa aa soo martay. So ani xalay toole and tonight, like, there's a thing, aan waxaa aaminsanahay wiil Raxaweyn tahay aan aaminsana, laakiin kuguma qaadanayno. Haddaa noqon weysana dee wiil Soomaaliyeed baa tahay, meel dheer nagama jirtid. Laakiin muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, Raxaweyn haddaan nahay, we don't care Hawiye iyo Daarood wixii ka dhexeeya, ma fahmaysaa?
Okay.
Maamada Daarood maxaa, maamada Hawiye ma aha. Maamada waa maamo Raxaweyna, wiilka lagu dhegan yahana waa adiga oo wiil muxuu ahay Daarooda. Arrinkana Daarood iyo Raxaweyn bay u taalaa. So waxaan rabaa inaan falanqada Hawiye iyo Daarood u dhexeeya inaan maamadan lagu rafaaqin. Taa waa taa. Tan labaada u soo noqonaya waxay tahay rag badanna waxaa u jeeda Majeerteena.
Okay, waa ku weydiinaa, kaa dhex galaa. Waa kaa dhex galaa.
Waxay
Horta abbaay, horta soo dhow walaashay, wiilka walaalkeena abuu, soo dhow walaalkay.
Waxay ku soco.
Abbaay, horta runtaa waaye, raxaweynta badanaa dhalinyarada arko waa dhalinyaro sharaf badan, karaamaysan, xishood badan.
Waa dhawaa, brother.
Wiilal badan oo MJ ah, wiilal badan MJ oo sidoo kaletana waa jiraan, ayagana karaamaysan oo sharaf badan, aani ka mid ahay oo caytamin.
Sax. Sax.
Waxaan u malaynayaa inta caytantoo qayliso baa mar walbaba la arkaa, inta edabta badan oo sharafta badan oo wanaagga badanna lama arko, maarata guuxooda iyo waxooda iyo ma qaqayliyaan. Horta aniga horta waxaan rabaa inaan kuu sheego abaayo, waxaan arkay waxaan ka xumaaday waxaasoo ah ani kama hadli karo.
Okay, hal mar waxaa soo qabataa AJO Saalax Yantaaro, soo qabo wiilka ugu qoranta.
Okay, waa soo qabanaa. Marka abaayo, su-aasha horta midaa ka xumaaday waxay tahay, qolka Daahiraa la saarnaa. Waxaa la yidhi waxaan ka xumaado waxaase waxayd wiilkan, wallaahi kaftaniga ma ahan, beenna kama sheegaye. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu aga ordaayo ee Raxaweyn uu aadayo MJ oo laandheernimo ah. Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, Raxaweyn laandheere ma ahan miya? Raxaweyn sharaf ma lahan miya? Yaa ka sharaf badan Raxaweyn? Dad sharaf badan oo meel dego oo aad u wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo diinta yaqaano oo in la yaso bini aadanka ani waa nibxa, waa fahan soo maahan? Marka ayagaas horta aad aga xumaaday, anigana uma hadli karo.
Ha. Okay, waxaa hal mar iisoo qabataa wiilasha public, wiilasha afweynaha, hal mar ukaad wiilasha public figurada iisoo qoray hay soo qabto.
Sug.
Waxaa soo qabataa Doctor Maahir wiilka ugu qoran tahay iyo wiilka ugu qoran tahay Saalax Yantaaro wiilka ugu qoran tahay, labadaa wiil iisoo saar. So ani waxaa rabaa topica inuu ku ekaado Daarood iyo Raxweyn uu ku ekaadaan rabaa, oo falanqada kale waxbay buuxinaysaa, ma fahamtay?
Okay, AJ, sug. Okay. AJ, AJ.
Yarkan miya? Yarkan miya? Suldaan, Suldaan
Ma maqlay, brother? Ma la maqlaa?
Maya, yarkaan maa Saalaxa ugu hal mar suga Abueliyaasoo hal mar koray.
waa ku maqlaa.
Saalax Yantaara ugu qoran wiilka kalena Doctor Maahira ugu qoran. Ubax soo dirsada haddii kale haddii jada ku jirtiin.
Shaashada ka dega saaxiibadeed, dadaan
Okay.
Okay.
soo qabanaya. Hay, ku soco, ku soco.
Marka aan kusii socdo, AJ, horta niyow, mid waa kugu celinayaa astaanta horta Digil Mirifle lagugu tilmaamay. Horta Soomaalidu waa run oo 100% dad badana oo waxaa jira caatifaysan oo si walbuu qofka akhyaar u yahay, ama politician ha ahaado ama nimankan social mediaha ku jiro, waxaa arkaysaa isagoo mar walba mararka qaarkood xeerkiisa soo dhex istaagayo, dhahay anoo reer hebel xabadka qaraacano. Horta niyow, Soomaalida sida aad sheegaysid iyo sida Soomaalida aaminsan tahay way kala duwan tahay. Reerka annaga aan ka dhalannay ma aha maanta waxaana la ku liidaayo inaan dee maanta Soomaali dee Nambar ahaan ama cudud ahaan ama caqli ahaan ama cilmi ahaan aan kaga liidan, laakiin waxa aan kaga duwannahay waxay tahay waxaan nahay dadka afgaaban, dad aanan jeclayn dulmiga, dad aanan jeclayn inay dadka ku gafaan, dad aanan jeclayn cirdiga qofka bini'aadamka iyo sharafkiisa inay ku gafaan. Marka Soomaaliduna waxay yani caado u leedahay oo u taqaanaa ninka markuu dee aad kir aad tidhaahda hadduusan kud ku dhihin, waxaa waayo dee caqliyan mentality ahaan, ilaan maanta adduun horumar laan ku noolnahay oo dadka si u nool yihiin waa wada dareemi karnaa. Okay, dadka farsamada yaqaanana maanta waxaa lagu tilmaamay inay dad daciif ama dhibaan iyo laangaab iyo waxba, yani bataatanba Soomaaliga maanta wax soo kordhi
AJ, ma ka weysa labada wiil qoraal ay soo qorayaan?
Waa ka waaya ma saarna.
Soomaaliga maanta jiro ama soomaalinimada ama midnimada ama wanaagga.
Saalax Yantaro waa uga qoran Saalax Yantaro, kan kalena muxuu ahaa, Doctor Maahira ugu qoran.
Marka that's why maanta adiga horta
Aba ubaxa tuura dad loo masin aragaha.
that's why maanta adiga reerkaas lagugu riixayo. Horta taas guulay kuu tahayo. Markii wanaagga la sheegayona dee markii dan la ka leeyahayna Soomaali waxaana la yidhaha dadka ugu wanaagsan waaye, dadka ugu shaqada badan waaye, dadka ugu dhaqaalaha badan waaye, dadka ugu xoolaha badan waaye. Markay dan kale leeyihiinna waxay leeyihiin dad waa dadka noocaasa, waa dadka noocaasa. Marka taasaan kaa leeyahay oo horta ummaddan annaga aan ka soo jeedno 80% yani ma aha dad dadka ku xadgudbo cirdigooda iyo sharaftooda. Mana maanta mana helaysid qof Digil Mirifle u dhashayoo dee ummad islaameed ku dhegan. Soomaali Maxamed waa ka wada dhalano, waa iswada naqaanaa. Waxa isburbursado waa labadan reer oo ugu waaweyn oo Soomaalida maanta dee waxa ay ka degi laadahaba iyada aan u aragnay inay tahay. Laakiin xaqiiqda marka waxay tahay waxaa hadda annaga maanta social media na keenay qolkaaga aan u soo qabsanay waxyaabaha mar walbo dee aan malaawaalka aanan jirin oo dee annaga nala ku shaabadaynayo ama nala ku sharciyeynayo inaan ka dhiidhinno, runtana u sheegno. Qof walbana waxa uu mudan yahay haddaan lagula dhaqmin horta Soomaali weligeed saanay sii ahaanaysaa, dabadaysa sii haysanaysaa. Xaqiiqda marka waxay tahay walaalow, waxay dad yidhaahdeen horta meel inta iska dhigtid, annagoo hadda reerkaas ka soconno, maamadaasna matalayno, magaceedana ku hadlayno, waxaan adiga magan kaaga nahay. Marka hadday maamadii wiilka ay sheeganaysa adiga aad noqotidna kolley dee qof walaalo ehelkeena xataa haddaadan noqonin qof walaalo maanta Soomaaliyeed oo ehel oo sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo weligeedba aan weyn. Inta badanna maanta Soomaali Maxamed macal hadda daahirka sida xalay afkiisa uu ka sheegaa qolkaaga waa joognaa, yacni qof colaada ay kaala dhexayso social media maanta jiro horta ma jiro bataata. Taasna waxaa waayo dee shakhsiyadaada ku keensatay oo laakiin waa kala kacsi waa iska jiraa meel walbo. Marka by the way, adiga horta qof wuxuu ku yidhaahday maamadaas iyo waxa ka socda midnaba ha ku jaaj garayn, waa midda koowaad. Waxaa annaga kaa rabnana waxay tahay maamadii hadday timaado sida ugu quruxda badan waalidnimo ah, adoo hooyo aad dareemaysid inay qofkan hooyo tahay, hooyadaa kale ka soo qabo, naftaada ka soo qabo, cunugaaga uu kaa maqan yahay. Marka wey walbo aad nagu qancin kartid mar walba hadalkayga ta intaasaan ku soo koobaya, laakiin waxyaabaha la sheegayo adigu ha sii qadqaadanin. Hebel wuxuu yidhi iyo heblaayo waxay tiraahday. Dadka hadda ku hortaaga waa annaga, dadka ku baahan inay de alla dhiilgaraysidna waa annaga. Dadka qaarkood oo marka adiga kaa socdo oo hadallada qadafka ka dhacayana waxaan kaa codsanaynaa inaad dee kala hadashidoo dee waxyaabaha siday u arkaan aysan sax ahayn. Marka ku soco kuweyn walaashaya.
Walaalo, horta aninta wabo awoogay Saalax loo dhiibin hal mid baan rabaa inaan ku darsado.
Wiil abaa Wiilkaana u jawaabaa abaa, wiilkaa u jawaabaa si kuweyna fiirisa.
Ma awo waa ku siinaa hal mar waa iskugu kaa raacinayna, ma fahanti?
Hadda waa hilmaama wixna hilmaama.
Eja waa iskugu kaa raacinayna. Okay, haya ku soco, haydaa hilmaamis.
Kuweyne waa hilmaama.
Hay, yalla yalla ka soco.
Horta walaalkay su'aaluu ka dhawaajiyey, miduu ka dhawaajiyey hadalka qaarkood waa isdhaafiyaa oo mindi hadal ku taag ma jecli.
Okay.
Haddaa waxa ay tiraahdo inaan kugu taago waxay noqonaysaa aniga inaan ku xushmaynin. Horta qof maamo eedaday ah oo Soomaali ah oo Muslim ah, horta mar walbaba I have unwavering respect. Respect ugu weyn aan u hayaa maamo sideedaba ama gabar walaashay ah Soomaali ah. Anigana saa hadduu jiro qof TikTok joogo oo anigoo kaleeto public figure ah oo saan kuula hadlayo TikTok, haddaa iga sheegtay tira qofkaasaa laga yaabaa TikTok waa kaaga tagayaa, sababtoo understanding, respect, courage-ka wax dhanaan kuula sameynaa waxay tahay intaas adiga inaan ku qanciyo, wiil walaalkaa kuu qanciyo, anigana inaan maaragtay meeshaas ka soo istaajiyo. Horta ani cayaal ma ihi. Su-aasha ugu weyn waxay tahay
Xaashaa lilah, xaashaa lilah, maasha Allah.
aniga Anoo awoodo inaan hadlo sida ciyaalka u hadlayan u hadlo baan haddana isceliyaa, sababtoo aab baan ahay. Beri ka maal ciyaalkayga waxaan rabaa inay arkaan videoyadan oo kaleeto, ay ciyaal ay daawanayo, maamooyin ay daawanayo, gabdha ay daawanayo. Ani statekan degan, state Washington aan deganahay, dad aad iyo aad u fiican oo sharaf badan Soomaaliya degan oo aniga aad ii support gareeyo, meel kastana laga support gareeyaa. Sheeko yar kaa soo gelinaan kaa dhex gelinayaa intaan ka baxay aniga xaaskayga 300,000 oo followers aan lahayn oo ku cusbeen TikTok. Vacation aan aadaynay meel la yiraahdo magaceeda muxuu ah Geneva baan transit ku aniga xaaskayga. Gabar Soomaali aan qabiilkeeda aan aqoonin baa isu keen duubtay cunugu yariisa waato hooyo ah. Ilaa familkan waa taageer. Waa goore ma taqaannaa? TikTok waxaan ku jirnaa 3 bilood keli. Qabiilkayga may aqoonin, qabiilkeeda maan aqoonin. Waxay u samaynaysa noocay ahayd Soomaalinimada igu weyn tahay iyo wanaagga. Aniga horta waxaan ku dhashay Xamaraa ku dhashay, reer Madiina ahay, reer Bulxuubaya ahay. Wiilka walaalkeen ahaa waa tiri waa u hiilisay gabadha abaayo ee tiri oo la dhahay magaciisa maxaa Soomaali Cowboy. Qabiilkiisa maanan aqoonin, Ilaahay iga sarreeya. Waxaan ugu hiiliyey waxay ahayd wiil Soomaali walaalkeen ah oo diinta laga bixinayo oo rabo dadka walaalihiisa inuu raaligeliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiistay oo hore u socday oo waxaan arkay dabada lagu dhagan yahay. Waata aragtay, hal maraan keennay, laba maraan keennay, markii ugu dambeysana wax walbaa dhacday. Haddana magaaladiisu ku jiraa, qof caynaya ma arkaysid, qof haystana ma arkaysid. Wiil walaalkeen oo ku faraxsan arrintaas. Guushaas aan gaaray waxay i tusaysaa in qof Soomaali ah oo hore u socdo oo walaaltinimada ku weynta inaan ahay. Waxaa kuu soo haray MJ-ga aad leedahay qabiil ku faanaan saana ku faanaan. Aniga MJ-ga aad sheegaysid waa ka duwanahay, sababtoo ani Muqdishoan ku dhashay. Haddaan Gaalkacyo ku dhalan lahaa, Yaxbul oo kaleetaan noqon lahaa in adeerkay ah oo qabiilaan kaala hadli lahaa, qabiilaan kaala gorgortami lahaa. Ani marka waxaan arkaa qof Soomaalinimada ku weynta, qof walba oo Soomaaliya walaalkay yahaan ahay oo Soomaalinimadaas kor ka goosanayo. Marka hadalkan kuu soo gabagaabinaya waxay tahay, ani halkan waxaan u fadhiyey maamadan u fadhiyey, ciyaalkii iskoolka iga yimaaday, homeworkooda kala shaqeynayaa. Berito insha Allah waan soo furi karaa maamadaas, hala keeno. Wiilkan walaalkay soo galan hadalkan waan siinayaa. Wax alaal waxa jawaab ee leedahay usan, laakiin mid aan rabaa inaan kuu sheego. Niyo horta aniga ari dhumay ma ihi oo reerkiis lagu soo celinaya ma ihi. Nin weynaan ahay oo aabba ah oo caruur iyo xaas leh oo gurigiisa leh oo famil taagan ah. Dhiig iyo DNA dadka la ordaayana waxay igu noqotaa it heresy igu tahay aniga personally, heresy igu tahay markii qof uu kala DNA qaado adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga yaqaano maalintaa dhalatay ilaa maanta la joogay. Maamada wiilkii ka hadashana waa wiil jiro 9 sano. Ma kula tahay adiga ma kusiin kartaa wiil 9 sano jiro hooyadiis TikTok soo fadhiisatay oo waddan kala joogo wadnaha uu leeyahay inuu hooyadiis inkara? Mii sheegi kartaa? Waa ma jirto. Ana hooyo waa dhashay, hooyo waa leeyahay. Hooyadeena xushmadda adduunka oo haya, hooyadeena aad baan u jeclahay. Qofka Soomaalinimada iyo idibta maanta leeyahay igu soo barbariyey, igu Soomaalinimada igu soo dhisay waa hooyaday. Marka waxaan rabaa dadka DNA la ordaayo, saan la ordaayo, horta DNA-da aad sheegaysiin iyo waxaad sheegaysiin meel kale la aadaysiin. Laakiin maamadaas qancis iyo wanaag haddee rabta xataa maamada telefoon intaan isu soo galno, hadalka kuusoo gabagabeynaya walaalkay. Telefoon intaan isu soo galno, waxaan jeclahay maamada inaan hooyaday la hadalsiiyo. Fiiri, ma sameyn lahayn, laakiin ayadaan u sameynayaa. Hooyaday inaan la hadalsiiyo dhahay hooyaday eedayo hee public waa iskula hadalnay, laakiin familkayga caadiga adiga caadigan kuu barayaa. Hooyaday la hadal, salaan weliba hooyaday wiil mudgal khaasatan maama hooyaday maymayga way taqaanaa, af maymayga waa fahantomaan. Waa hooyada kula hadalsiinayaa, la hadal hooyo, salaan baro, familkayga baro. Kadib markaas adigaa quusanaya dhahaya wiilkan wiilkaan raadinaya ma ahan, wiilkayga kaleta Ilaahay ii sahlo. Marka intaas aga harayaa ee walaalahay kaleta qaata.
Okaada marka hal mar aan ku raacinaa abo walaalkay. Horta niyow waa sharfan tahay, Ilaahay ha ku sharfo adiga iyo familkaaga. Niyow si qurux badan baad u hadashaa mar walbaba. Waana kugu accept garaynayaa ilaa hadda adiga wax qalad ah maanta kaagama jeedo. Sida aad u tiraahdeen inaa maamada qancisana.
Waayo waxaan kugu soo gogol fadhiisanay oo aad diyaarna u tahay adiga shakhsiyadaadaba iyadoo cidna kula imaanin marka hore. Taas waa ku ammaanan tahay, waadna ku mahadsan tahay. Yacni qiyamkaasna mid hore lagugu yaqaano ahaa, taas meel loo dhig. Waxaan marka DNA horta cid adiga kugu qasbi karta ma jirto, oo shakhsi weyn hataa saa sheegtay, qof nool oo dee maanta 40 sano ku dhow tahay oo aabbaa isagii mas'uul ah. Laakiin wixii iyada maamadaas ay ku qancin kartid unbaan ka hadlaynaa, ma ahe dadka kale waxa ay sheegayaan. Walaalkay hore ha u qabanin. Qof wuxuu ku yidhaahdana adiga dee qof weyn tahay kuma samaynayso, wixii adiga kaa go'an unbaa samaynaysaa daaminis. Laakiin dadka hadallada ay leeyihiin ama DNA iyo waxa ay sheegayaan, adoo intaas haddii xitaa DNA ga la qaado, inta public soo fadhiisato way dhashay ama ma dhalin ma dhehaysid. So only annaga optionkeena wuxuu yahay oo aan kaa codsanayna, adna aad nagu qiimaysay, nagu qadarisay, naga ogolaatay inaad hooyadaas oo annaga jismigeenna ah cabanayso, owlaadda ka maqan, inaad qaab allaala qaabkii aad ku qancin kartid. Xitaa si hoose waa contact oo la samayn kartaa, si public waa ula aday kaa go'an tahay taas, adaa choice iska leh. Waana ku mahadsan tahay. Marka dadka kalaan siinaya.
Fiiri, ana waa idinka sii degayaa oo Saalaxo ana siin ku tabay kowde.
Aad baa umahadsantahay.
Ana way waxaan rabaa AJ hal midan aan u sheego. Horta ay shalay ilaa ay maanta waxaa lagu soo celcelinaa maamada caawinaada ay rabtaa, dhalinyarta inta soo qabsanaya. Hal fariinaa u sheegaa. Horta Raxmaan waxay dhahdaa waxay tii dameer ceelka dhiida koyna walka diyey. Ma fahan dameer hadda ceelkaa ka dhacdo, kaalay kaalay ma kuugu imaanay, kuuguma imaan, laakiin waa ku daya because way kaa maqan tahay. Annaga maamadaasito, maamadaas eedadayada, wilmaa ka maqan, wiil baa ka maqan, muxuu ahaaye waxay sheegtana waa la wada maqlaye. Hal mid marka reerka la dhaho Daarood ama gaar ahaan Majeertaan, war walaaleeda, maamadan xoolo ma u baahno, dhaqaalo ma u baahno, waa hooyo. Ever since yesterday ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaya maamada caawinaad bay rabtaa, waa la soo siray, lacag bay rabtaa. Maamada maama raxan weyne weeyaan, lacag uma baahno, Ilaahay waa ka kaalay. Maamo dhibaataysan oo duruuf ka muuqata ma aha. Madowgana gooray ceeb noqotay garani maayo, madowga waa midabkeena biyuurkaa saxda ahaa waaye, ma fahante? Marka walaalayaalow, maamada ha naga jaa'ifaysanina, maamada ha naga caayina, maamada ha nooga gafina. Maamada wiilka tuhunka soo galay, maadaama Daaroodo idinka aad tihiin, aniga idinka waynu isku gardhiganaynaa, laakiin waynu kala baxaynaa sidii xaqa ahaynu ku kala bixi doonaa. Maamada yaa la jaa'ifeen raxan weyna waxaa maama
Okay, walaalkay qaaliga abaayo busy waaye.
ku keeni lahayn maamada sida annaga aan ku keeni lahayn innagaana laga rabaa.
Family ku
Marka uu Saalax ku soco insha Allah.
Haa, Ajay family horta waan ku salaamayaa ugaas, dadka meesha saaran waa wada salaamayaa, Soomaalida hoos naga dhegeysanaysana waan salaamayaa.
Saalax soco.
Ajay horta barasho wanaagsan. Anigu maamada xalay qolka Daahir Cali soo timaaday baa eedaday ah. In adeerow caawa dhan leefkaada waan dhegeysanayay, hoos baan fadhiyey, dad badan oo meesha ka hadlayana waan dhegeysanayay. Nin horta qolka Daahir Calisow maamada ay timaaday ee baafinta ay ka dhiibatay, horta waa qofkii TikTok joogay oo ugu horeeyay fariinteeda ka soo jawaabay buu noqday. Maama telefishin ay tagtay, Facebook ay tagtay, meel kasta ay baafin geysatay bay ahayd. Fuustana ma ay ahaynina, iyadaa soo raadsatay oo ay Daahir Calisow ugu timaaday, saasna ayay halkaas baafinta ay ugu soo gudbisatay. Baafintaasna Soomaali weyn baa lagu soo gudbiyey, waxayna ku socotay adigu tilmaanta iyo bixinaysay iyo qofka ay markaasi u sharaxaysay, tilmaamaha aday kugu socdeen. Inaad hadda intaan leefkaaga dhegeysanaya waxaad sheegtay inaad family leedahay, inaad tol leedahay, hooyo leedahay oo aad leedahay. Inadeerow anigu haddaan nahay maamadii xalay hadlaysay dadkeeda haddaana nahay, waxaan u baahannahay dadkii ku dhalay oo ku soo koriyey oo hadda sheegaysay oo Soomaalidana ay maqlaysay inaad noo keentid oo aniga iyada wada fadhiisano. Haddii ay la wada marayo bahalkii dhacaan la wada marayo, aniga wada marayno, waxaan rabnaa doodu inay noqonin Family to adiga yaa noqonin. Adigu waxaa tahay nin shakhsiya oo la dhalay oo la koriyey oo la barbaariyey baa tahay. Laakiin wax ku saleeyi karo oo maanta haddii isqobsano anigu wax isku wax kala qaadan karno mise wax kala waayi karno, reerka adigu ku dhalay oo ku koriyey oo ku barbaariyey. Inadeer unu DNA baan rabnaa.
Hadalkaas. Okay.
Inadeer unu DNA baan rabnaa.
Horta walaalkay,
Inadeer isu inadeer waxaan rabnaa DNA inaan ku kala baxno.
hadalkaaga soo gaabi.
Ma inadeer ii xishmee wax yar.
Maya, hadalkaaga waa dheer yahay walaalkay.
Raalli noqo.
Hadalkaaga waa dheer yahay, waan isxushmeynayaa.
Waa soo kufin.
Soo gaabi.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Laba maado bes aan ku leeyahay bes. Anigu waxaan rabnaa haddii maamadaasi iyo reerkeeda iyo beesheeda dhan iyo raxweyn dhan waxay rabtaa inay DNA la wada maro. Waxaan rabnaa faamilka adigu ka soo jeedid inaan wada hadalno. Maamadiina anaga ku hayno, qolkaaga waa la keeni karaa, qolkaaga way ku hadli kartaa, nambarkeeda waa le, wax kasta waa la helaya, diyaar ba loo caawa dhan waxaad ku soo celinaysa.
Okay.
Anigoo leefka iyadan u soo galay mana ii imaanin, mana aan arkin. Seebaa ku helaysaa haddii maamada dadka ay la joogtay ay block kaa saaran yihiin oo aad u soo qabanin? Maamada sife iyada kugu timaado garamayso. Maamadu waa maamo reer baadiye oo aan social media isticmaal, laakiin dadka la joogo ayaa wada.
Horta walaalkay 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 aan kaa dhex galo. Walaalkay, horta markaan xushmadda aan kaa luus gareynayo waxay tahay waa markaad erey qalad ay tirahdid oo aniga aan kaaga qalmin. Markaas aniga I lost respect, markaasna ani adiga islama sii hadlayni. Waa kaa block garaysan tahay markaad tirahdid, waxaa iga dhigaysaa aniga inaan qof block gareeyey. Waa fahan soo maahan? Ereygaas mar dambe haddaa ay tirahdid, aniga I got offended, saaxiib. Qofka bini aadamka waxaan jeclahay inaan xushmad siiyo intuu leeyahay. Aniga waa ku xushmeeyey, si fiican aan kuula hadlay. Gabadhan iyo wiilkan hoose say u hadleen, haddaad u hadlaysid waa kula hadlayaa. Haddaad u hadlaynin sidii ila hadlaysid, sidii dhalinyaro ila hadlaysid, waa iska hadli karta saaxiib. Aniga ari ma ihi.
Ma inadeer ma inadeer eh,
Fiiri, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto saaxiib. Marka kuwaan kuu sheegaya waxay tahay xushmadda it has to go two ways, saaxiib. Aniga maamadaas si maamo hooyo Soomaali ah oo xushmad iyo wanaag ee iga leedahay baan meeshan u keenaynaa, waan iskula hadlaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Hooyada iyo aabbaha keen aniga ima dhihi kartid saaxiib. Anaaba volunteer kula yeelan ku dhahay maamada hooyada iyo aabbahay waa la hadalsiinayaa. Adiga dictation ima samayn kartid waxaan sameynaya iyo waxaan samaynaynin. Waa fahan soo maahan? Wiilasha Raxaweyn waxaa lagu yaqaanaa wiilal sharaf leh, wanaag leh. Waxaa la dhahayo AJ Raxaweyn waa muxuu u leeyahay wanaagga iyo sharafta. Wanaagga iyo sharafta lagugu yaqaanay oo Raxaweyn lagu yaqaanay ha soo gudbin saaxiib.
In adeer ma hadli karaa?
Ma inadeer aan dhamaysto.
Wiilka hadalka
Inadeer horta aji waa kaa raargelinaya intaada dhibsatay, horta waa kaa raargelinaya. Laakiin waxaan kugu yidhi maamada sacda haddaa sheegaysa markaan hoos joogay waan la hadlayaa baa tiri, hooyadaan ugu dhiibaa. Intaas un barabnaa inaad halkan nagu soo fadhiisisid ma rabno.
maxaa ku keentay marka waa inaad tiraahdo lagaa block garaysan tahay? Waa kaa block garaysan tahay, maxaa ku keentay walaal? Taasaan ka xanaaqay aniga. Si u block garaynaya maamo miskiin ah.
Ma de gabadha waday, ma gabadh ay waday ba igu tiri anugu qolkaasi ma fuuli karo mana tegi karo.
Waxbaa lagu yiri, waxba ceeb bay waxaas oran adiga haddaadan hubin walaal. Waxbaa lagu yiri, waa laga fiican yahay.
Ha, ma tegi karo, ma tegi karo bay igu tiri. Inaad haddii aad bologaasna waan kaa raaligelinaya, boloog aan kugu yiri waa boloogtayna waan kaa raaligelinaya. Laakiin maamadii qolkaa waa la keenay. Haddaa waxaad tiri qolka Daahir Cali Sow baa igu yiri qolkaan ma imaan karto. Inaad qolkaa way imaanaysaa, waa la keenayaa.
Hadda fiiri abow, walaalkay qaaliga ah, waa soo degay aniga hadda walaalkan waa isfahmay.
Haddii si kale aad rabtid inaad reerkan.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Daar Calisow muxuu ku keenay inuu yidhaahdo maamo wiil ka maqan yahay oo wiilkii tiri adiga waa AJow tiri intaan dhahay waaya qolkan keen, maamada qolka lama keeni karo. Horta taas waa suspicious waay saaxiib. Aad aan ula yaabay ereygaas. Fiiri, midda dambe waxay tahay horta maamadan wallaahi xushmad iyo wanaag iga xun iga agteeda ka leedahay. Fiidiyodeeda markaan fiiriyo dhanna oo gabar baa inta kahor video soo gelisay. Gabadha videoga soo gelisay waxay tiri wiil waa naga dhumaa u eg tahay, calaamadna may sheegan, waxna may sheegan. Aniga waxaan ahay qof almost like 5 million people follow gareeyaan. Waa fahan soomaa cousin? Intaasoo video soo gelinayana video kaste gacanteeda waa la arkay. 2 sano ka horna gacanteeda farteeda waa aga sheekeeyey, dadka waa aga sheekeeyey.
Wax maanta qof ku cusub ma ahan.
AJ niyow, horta walaalkay raalli
Hadalkii siiya, hadalkii siiya, hadle hadalkii siiya.
Ukaadi walaalkay, ukaadi.
Inaadaan
Ay, adiga noo kaadi, waxyar walaalkay ukaadi. AJ Abu, horta waa mahadsan tahay walaalkayna hadda raalli ahow buu ku yidhaahday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna si u yiri, ninna si u qaaday, may fahmino. So marka dee hadalka sidiisa waa margi meeshii loo jiidmo u noqdaa. Still annaga waxaan wada taagannahay oo mowqifkeenna uu yahay, horta nin weyn adigaa ah, qofka go'aanka uu ka xirmaayo adiga waaye, qaangaar baa tahay. Qofka maanta dee la sheegtay ama la yidhaahday dee maanta adaaba nasiib laho hooyo kale ku sheeganayso. Labadoodaba waxaan jeclaan lahaa hooyadii ku dhashana iyo hooyadan ilmaha ka maqan yihiinba, labadaba horta inaa wiil u noqotid oo Ilaahay adigana ubadkaaga suu baaribkaaga dhigo. That's a point. Qof wuxuu ku yidhaahdayna horta weligaa Allaha mowqifkaaga iyo mabda'aaga iyo dadnimada ayaysa bedelin. Wax walbana social media waa laga fishaayo, waa laga arkaa. Hase ahaatee sida aad u ogolaatay, aad u accept garaysay, aan jecelnahay inaan contact kula yeelano, maamada lagula soo xiriiriyo haddii aad ogolaanaysid public, haddii aad privacy ogolaanaysid. By the way, muhiimaddeena waxay tahay hooyadaas maanta dee kulligeenna waana wada saameynaysaa. Yani maanta qabiil ahaan markii laga soo tago, qofka bini aadamka damiirkiisa uu nool yahay maanta ubad uu ka maqan yahay qofka kale wuu la murugoonaya, may fahmino? Taasna yani waa dareemi kar. Marka taas inaad naga ajiibtay waa ku mahadsan tahay. Waxyaabaha kale dee wixii annaga xaggeenna kaaga yimaado waa kaa raali garaynaynaa. Wixii Soomaali Maxamed iyo dadkan kale xifaaltanka qabaalaadka kale idinkala dhexeeyana, taas idinkay gaar idiin tahay, may fahmino? So marka waxaan jeclahay sida codsigeenna niyo ninkan kaloo dhalinyarada guddiga dhalinyarada Digil Miriflaha social media ugu caansan Weliid ay ugu qoran tahayna soo qabo, waayo dadka aad u baahan tahay inaad contact fiican la samaysid oo dee kugu soo xira reerkii, dad aad isfahmi kartaan oo ummaddii dee dhalinyarada. Annaga social media waa ku jirnaa, laakiin kama qayqaylino, kama buuqno, dadka ma dhibaatayno. Waxaa arkaysid hadda 10,000, 6,000 oo minimum hadday ugu yartaa Digil Mirifle waa xaqiiqan kuu sheegaa. Social media waa ku badannahay, laakiin waxaana laku arkayna waxay tahay dadka ma ku dheg, dadna ma garaafaysano. Qofka bini aadamka ah dee qof iyo laba dee xun waa iska jiraayo, dee afkiisa uu dheer yahay, laakiin majority iyo minority baa ummadda loo kala qaadaa. Marka wanaagga marka walba lagugu soo riixayona reerkan wuxuu yahay waa waxna laku yaqaano oo ah dadka ma dulmino, dadkana ma dhibaatayno. Marka walaalkay Weliid soo qabo inta kula joogto iyo ha ukaada baa hal mar.
Abu Eliyaasow, intaada ka bixin.
Inta kula ha sug hal mar, hal mar. Inta kula joogto iyo inta kaa maqan dhalinyaradu way badan tahay, dadku waa yarkaan loofka soo diray, Weliid soo qabo. So marka niyahow marka walaashayaan siinaya ayadaa kusii soconaysa, Weliid soo qabo. Marka intaa u baahan tahay contactigoodii reerkii kugu xiri karo.
Hal su'aalaa rabaa inaa AJ weydiiyo.
Miyaa hadalkaa la isiiya? Hadalkaa isku celinaya reer Digil Mirifo, hadalkaas ii daaya hadalka.
May wasiira waa ku siinaa AJ hal su'aal ma ku
In adeeray si qodobaan dhihi rabaaye, raggaa intay joogaan, anigu ninkaan adeerkii baan ahay, raggaa inay joogaan baan rabaa inaan hadal ka dhaho. War horta waa idin salaamayaa.
Brother.
Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaan kadib, Soomaali intana daawanayso, wiilka in adeerka iyo qolka iskale AJ iyo reerka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ah.